Waxaa hadafkeenu uu yahay in dhulkeenna dhammaan wixii inaga maqanna aynu doonanno, waxa hadda aynu haysannana aynu ku fara adagno. Jidbaale waa goob si gaara inoogu qaaliya. Waxaa inagaga maqan 800 oo darwiish iyo wamaa saada baa ku go'ay. In la xuso oo la xusuustaana waa muhim. Soomaali ama Afrikaba taariikh kale ma leh, waxay leedahay hal taariikh. Taariikhdaasina waa taariikhda Daraawiishta. Goobtii Jidbaale maalintaa Daraawiish waa ku jabtay, laakiin kuma ayan quusanin. Bulshadan reer Waqooyi Bari in aysan goobaha dagaalka ugu dhimanin fulaynimo ugu dhiman ama aysan fulaynimo uga bixin. Arrintaasi waa arrin darsigeeda iyo aqoonteeda iyo kasalgaadhisteeda la wada ogyahay. Waxaan soo taagnaa ninkii haystay qori iyo gaadhi iyo waxaa weeye tigniko inuu iska wareejiyey, kuna wareejiyey ninkii aqoonta u lahaa, isaguna goobta iskaga cararay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Rabbi shrax li sadri wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowl. Waxay inoo tahay maalin weyn oo weyn oo qiimo badan. Muddo 6 bilood ah oo ciidanku fadhiyey tababar, maanta waxaynu usoo gebagabownay, loo soo gebagabeeyey tababarkii. Bulshadeennii iyo dadkeennii ayaa ka soo qayb galay. Waxaan bulshadeenna iyo dhammaan dadkeennu ay wada og yihiin oo la wada socdaan. Innagana hadafka koowaad iyo ka labaad inoo ah bulshadan reer Waqooyi Bari in aysan goobaha dagaalka ugu dhimanin fulaynimo ugu dhiman ama aysan fulaynimo uga bixin. Arrintaasi waa arrin darsigeeda iyo aqoonteeda iyo kasalgaadhisteeda la wada ogyahay. Bulshadani waxay u dhimanaysay aqoon darro, aqoon darro. Si taas aan u burburinno, waxaa hadafka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad inoo ah dadka in la dhiso, dadka in la dhiso. Ka welweli mayno oo kama qabno gaadiid la'aan, ka welweli mayno goobta dagaalka, saanad la'aanna ka welweli mayno. Oo dhankii la dayaba waxaa inoo taagan hubkii iyo waxaa weeyaan gaadiidkii iyo wax kasta oo dagaal looga baanaa waa la heli karaa. Waxaan xusuusannaa wakhtigii subaxii 6dii February dagaalka culus u dhacay ee la isu badheedhay ee ay iska soo gebagabowday in dadka la kala qoqobo, dhaqaale lagu bixiyo. Waxyaabahaas subaxii ay iska soo gaabteen la ismutay, dadkii dagaalamay ee goobta dagaalka galay aad ba u yaraayeen. Waxyaabaha dhacay ee soo baxay waxaa ka mid ahaa subaxaa dadku inuu is aamino oo ammaanadu sarrayso. Waxaan soo taagnaa ninkii haystay qori iyo gaadhi iyo waxaa weeye tigniko inuu iska wareejiyey, kuna wareejiyey ninkii aqoonta u lahaa, isaguna goobta iskaga cararay. Dadkeennii dagaaladii hadda ku jiray deegaanka lagu gomaynayay dhammaantood markaad u fiirso waxaa ka dagaalamayay baa la odhan karaa, waxaa la odhan karaa 40% baa dagaalamayay. Inta kale goobta waxay u joogeen daawasho iyo waxa weeye inay ama wax dubaan ama xogta gudbiyaan. Si arrintaas looga baxo, dadkan fashilka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad uma aha inay siyaasadda ku fashilmaan, ee waxaa fashilka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba u ah oo annaga aad noogu culus inay goobaha dagaalka ku jabaan. Taasaana raandhiisa, taasaana raandhiisa. Waxaa hadafkeennu uu yahay in dhulkeenna dhammaan wixii inaga maqanna aynu doonanno, waxa hadda aynu haysannana aynu ku fara adagno. Taas waxaa lagaga bixi karaa in dadka laga saaro shicibka. Bulshadani qof kasta waxaa weeye gurigiisa waxaa ugu tiirsan, waxaa weeye hubbaa ugu tiirsan, laakiin aqooni ma jirto. Waxaan rabnaa dhallinyarada deegaanka joogta ee waxaa weeye meheradaha fadhida ee waxaa weeye guryaha fadhida ee aan waxba qabanayn inay goobaha tababarada galaan, oo markay u yar tahay qofku inta wax barto, dukaankiisa furto, jaamacaddiisa galo, dhakhtarkiisa galo, maalintay jiidda wax ka dhacaanna uu intaa intuu albaabka xidho, farmasiga albaabka isugu dhufto, meheradda albaabka isugu dhufto, hore qorigiisa ka soo qaato. Waxaan ku dadaalanaa bulshadan, waan ognahay oo waa la soconnaa, waan is ognahay, meeshaan u dhimanana waa ognahay. Bulshadan in shacabnimada laga saaro sideeda bannaanba oo dhammaanteed la diyaariyo. Bulshada cududeeda in la diyaariyo waa muhim, cududeeduna waa dhallinyaro wey.
Dufcaddan haddeer waa dufcaddii 19aad ee ka baxda. Magaceeduna waa Jidbaale. Jidbaale waa goob si gaara inoogu qaaliya. Waxaa inagaga maqan 800 oo darwiish iyo wamaa saada baa ku go'ay. In la xuso oo la xusuustaana waa muhim. Soomaali ama Afrikaba taariikh kale ma leh, waxay leedahay hal taariikh. Taariikhdan waa taariikhda Daraawiishta. Goobtii Jidbaale maalintaa Daraawiish waa ku jabtay, laakiin kuma ayan quusanin, kuma ayan quusanin. Daraawiish jabkeedii waxaa ka qayb qaatay Soomaali. Maalintaa iyo wixii ka dambeeyeyba Soomaali baa ka qayb qaadanaysa. Soomaali waxay jebisay Daraawiish intaan Ingiriisku jebin. Arrintaa waxaa ka dhalatay Soomaali in ay markay jebisay Daraawiish xornimadii ay ku doonto qalin iyo buug iyo baryo inay ku doontaa dhacday, oo ay baryaan inay xor noqdaan. Al'aanana xor ma ah, al'aana oo la joogo xor ma ah. Marka goob kasta oo dhulkeenna ka mid ah oo Daraawiishi wax ku jebisay ama lagu jebiyey, annaga wax noo taariikh. Ciidamadeennii Daraawiishtu magacyadoodii baynu soo rarannaa, taariikhdeennii baynu dib u noolaynaa haddii Alla yidhi. Deegaankeenna, dadkeenna ilaalintoodaynu u aas-aasannahay, u dhidbannahay, u gaashaamannahay, dareeskana wadanna. Taasaana ahmiyadda koowaad inoo ah, ta labaad inoo ah, ta saddexaadna inoo ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.